Maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa olole isugu jira nadaafad iyo bilic soo celin waxa uu ka sameeyay wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaasi oo loogu diyaar garoobayo maalmaha xorriyadda ee imika fooda inagu soo hayso. Waxaana guud ahaan wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Shangaani lagu xardhay astaanta midabka calankeena hooyo ee Soomaaliya ee buluugga ah. Waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Maxamuud Baarqab ay sheegtay in ay muhiim tahay weyneynta ama diyaar garowga maalmaha xorriyadda ee imika fooda inagu soo hayso.
Waxaan xilligan u taagannahay inaan soo dhoweyno toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, toddobaadkii gobonnimadeenna, 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ah, 27-ka Juun walaalaha Jabuuti, 1-da Luuliyo oo koonfurta ah, waa koonfurteennii, waa midoogii labada gobol oo maaragtay ahayd Brima Luuliyo. Waa marka toddobaad nagu weyn. Waxaa noo weheliyo maalmihii barakaysnaa oo maaragtay ciiddii aan sugayno, Ciidul Adxadii, oo islaamka oo dhan ay maantay ay cibaado ku jiraan, ay sooman yihiin. Waxaan isleenahay marka annagoo ka faa'iidaysanayno fursadahaas qaaliga ah, xilligan waxaan u soo jeedno, u taagannahay, u shaqaynayno waa qarankeenna.
Waxaan si gaar u mahad celinayaa dadweynaha reer Shangaani oo labada maalmood lasoo dhaafay habeen iyo maalin u taagan sidii degmada Shangaani xaafadaha oo runtii ay tahay meelihii goobaha taariikhiga caasimadda Soomaaliya ee ku yaalaan ah isku xilqaamay si iskooda inay xaafadooda rinjigooda gataan, qalabkooda qaataan, shaahooda karsadaan, ay jidadkii iyo nadaafaddii iyo qurxintii inta wadaan ayagoo cidna aan wax ugu talin, ayaga ay isku xilqaameen. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Shangaani Aweys Camuudi ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan bilicda iyo weliba nadaafadda wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada, isla markaana uu fulinayo awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in la nashqadeeyo isla markaana loo diyaar garoobo maalmaha xorriyadda ee imika fooda nagu soo hayso.
Dadweynaha reer Shangaani ee caawa sida quruxda badan uga soo qayb galay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo maalmihii nagu soo fooda lahaa ee Ciidul Adxa, saddex munaasabadood oo aad u qurux badan oo u waaweyn oo hal mar ay kulansatay bishaan ayaan ku guda jirnaa. Isbuucan bilowgiisii hore waxaan soo wadnay nadaafaddii iyo nalayntii iyo calamayntii guryaha hortooda. Haddana waxaan caawa u taagannahay inaan sameyno rinjigii astaanta calanka Soomaaliyeed, kuna xardhino ama kuna qurxinno marshibiyeediga ama laamiga hareerihiisa si quruxdii iyo bilicdii waddada ay u soo baxdo. Runtii waxaa nala wada howsha maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Shangaani iyo shacabka reer Shangaani oo aan u kala harin maamul iyo shacab intaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka reer Shangaani oo ah shacab jecel dowladnimada, shacab xadaari ah, shacab laga soo gaaray dowladnimada iyo dowlad dhiska. Degmooyinka qadiimiga ah ay ka mid tahay degmada Shangaani, degmooyinka ugu horreeyey ee loo aasaasay Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka waa astaan lagu daydo, gobolka Banaadir oo dhan uu ku daydo. Marka waa ku khasbannahay inaan waajibkaas ka qayb qaadanno. Waddanka waad ogtihiin wuxuu ku tallaabsaday horumar aad u ballaaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga inaan si nabada ugu tamashleyno ciidahan ciidaheeda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.